Arrintan maanta soo shaacbaxda xal oo kuu sheeg soo ma?
Xala ii sheegta haa, markay Xamar ku laabteena ay tiri.
Maya, maanta saakay soo maarata banaanka imaanaysa. Marka waxaan rabaa inaan si toosa warbixin idinka qarsoon idinkaaga dabageeyo. Ciyaalka markii la geeyey Gaalkacyo, waatan hoteelka la dejiyey oo raashinkooda iyo jiifkooda laisku dul saaray. Wasaaradda sboortiska Galmudug waxay codsatay kharashka lagu bixinayo raashinka.
Charger soo qaada iPhone-ka oo aan dab gashanaya.
Gasho.
Aad iyo aad waan salaamaya dhammaantiin, salaantaas ka rogay.
Waa kaa qaadsan, waa kaa qaadsan.
Soo dhawow Galdaaj, soo dhawow, soo dhawow.
Safiya, raalli ahaadaya, odaygan warbixintaas sirta idinka dabageeyana wax badan oo idinka qarsoonaa jira.
Sii soco, sii soco, sii soco. Qofkan dhalana naga tuura.
Oo ku salaamaya Safiicu kaa sheegaya, aad baan ku salaamaya sida.
Oo kaalis adiga xala Daari soo caynayo qolalka lagula bax ninkiis habeen dambe ha noqon, xaa soo doonto, ma xishoonaysid miya?
Maalinta adini waxaan isku nahay ma ogtorto kaale Safiya fudaadkan kugu nacay ee damacay.
Maya, hadda qolkaas markaad joogto oo caayaysay oo Idris Baaba uu fadhiyey.
Abwaanad, aniga fudaadkaan kugu nacay, adiga Waxaa samaysaa.
Fudaadka xitaa anu meel walbaa joogaaye.
Sida waaya aad iyo aad, Sida.
Xantoo dhan aan ogahay. Ma xishoonaysiin ninkis.
Wallaahi billahi Safiicu kan jambalkay baratay.
Macnaha caynay, macnaha caynay libax bari.
Ee maana cayo waa ogyahay adiga maal qolkiisa lagu caynay xataa daar ka qabtay.
Markaasaa lagu yiri qolka Daahir nigiisa ka dhex noqonaa la yiri.
No, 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 absolute ma dhici karto waxaas.
War annagu tubaraacaanu ku dhaceynaa walaalle.
Okay, sheekada
Sida warka sida aad iyo aad waan salaamaya.
Aan warbixinta ku dhamaystiro. Marka dhalinyaradu markay timid, wasaaradda sboortiska Galmudug waxay ka codsatay guddigii waday arrimaha Gaalkacyo inay qeybta raashinka dhaqaalaha ku bixinayaan ay ku wareejiso, ciyaartooydana loogu talagalay maalinkii $5. Arrintaas Galmudug iyo sboortiskeedaa watay. Waxaa soo baxay arrinkaas maadaama looga faa'iideysan waayey dadkii ay martida u ahaayeen, ma rabo inaan qabiil ku hadlo. Waxaa bilaabatay marka in lagu raadiyo jaanis kaleeto, in lagu raadiyo oo lagu sumcad dilo, maadaama ay soo dhoweyntoodii iyo isku soo baxooda uu dadka ka tira badnaa. Isku dayo badan baa jiray, waa shaqayn waayeen. Alcamuum waxaa soo baxday gabdhihii sheekadoodii. Gabdhihii sheekadoodii oo dahabka la siinayay, waxaa la yidhi gabdha kama hadli karno, ciyaartooy maaha gabdhaha, gabdhuhuna waa la maamuusay gooniya. Marka gabdhuhu waa nagu ceeb, kama hadli karno. Ciyaartooyda qaar way iska diideen. Waxaa soo baxday shalay toole in la maamuusay dhalinyarada laba ka mid ah. Labadii markii la maamusay waxaa dhacday marka Axmed Tahliilna wuu ogyahay, kol boqolaa duubi doonta, codkayga u geen doontaa, Axmed Tahliilna wuu la socdaa. Waxaa dhacday marka meeshii looga faa'iideysan lahaa magaaladan iyo dadkeeda inay hadda taagan tahay oo ah in la dhaho ciyaartooydii waa la kala qaybiyey. Waxaa bilaabatay ciyaartooyda in la tashkiiliyo. Ma rabo inaan hebel idhaahdo, laakiin adigu bacweynaha waa u dhisi kartaan. Waxaa bilaabatay in la tashkiiliyo, ciyaartooy badan way ku qanci weysay. Saddexda wiil ee taallada taagan xalay toole 4 saaca makhaayad casho laga siiyey inay arrinkaas ku dhawaaqaan oo maadaama dad badan ay ku xiran yihiinna bannaanka keenaan, kadibna dhalinyaro kaleeta lacag lagu siiyey inay sii faafiyaan. Intaasaa isku diba dhacday, waana arrin ka dhan ahay deegaankaas, maadaama ay dhalinyaradu in badan igu xirnaayeen. Aniga ma rabin warkaas inaan ku dhawaaqo, laakiin markii aniga shaatigayga loo imaado waxaa igu qasbanahay inaan wax sheego, laakiin ma wada dhamaystirayo.
Annaga daasacadna dee lacagtan annagaa iskale, ciddaa rabaa sii karnaa. Taasi gabdhaheena iyo wiilashina sii karnaa. Laakiin ninkan Galmudug oo dhan oo tababaro u yahay, macallin u yahay, soo maaha? Inuu raggiis wax la qabo wey. Sacad waxaa la rabaa inaa war kale kala gooyo. Axmed Tahliil hadduu dhuuqdhuuqeeyo waa tababarihii xul Galmudug, annaga wax naga gala male. Laakiin Dhallinyarada Sacad, qof kasta, gabar kastoo Sacada dahabka ha loo xiro, wiil kasta hala siiyo.
Annaga tab kuma lihin Axmed Tahliil. Daahir, laakiin ogow.
Weligood ba ha ooyaano, annaga waxaas wax naga gala male. Laakiin ninkan Axmed Tahliil tababaro dhan oo macallin weeye, wuxuu sameeyey qalad waay.
Daahir, layskuma haysto Axmed Tahliil wuxuu sameeyey. Waxbaa kuu sheegaa, Axmed Tahliil wuxuu sameeyey nimankan kama aysan hadlin.
Axmed Tahliil waa lacag jecel yahay, anaa ku sheegay.
Ha, iska dhaaf adiga. Axmed Tahliil wuxuu sameeyey kama Axmed Tahliil waxaa lagu qabsaday Galmudugtii kaleeta markaan maraynay, ciyaartoydu waa midaysan yihiine, maxaad arrinkan hadeertaan usoo saartaa layiri. Marka laakiin muhiimka isku duuduub tababaraha saddexaad waa waxa ka shaqeeya dhalinyarada inuu kacdoonka geliyo, iyo inay social media yimaadaan iyo in lacag lagu bixiyo.
Hadda waa rijis.
Saleebaan wax sii waay ninka Saleebaan waa Sacad. Saleebaan wax bixinay waa ogtiini, ma wax siisin.
Wasaaradda sboortiskana, Daahir, waa inaad ku tilmaamtaa waxay sameeyeen inay khalad tahay, inay saxaafadda inay lacag ku bixiyeen arrinkaas, inay buubuuniso. Wax la qarinayo maahan, warkuna saasuu ku dhan yahay.
Mataqaana shaac sheega mataqaan miya? Waa killer waaye, waa gangster, wax uu ka naxa male.
Alxaasil ninkaasi tiyaana lacagta ku bixiyey wiilasha wariyaasha. Marka warku wuxuu ku egyahay tababaraha saddexaad iyo shacab sheegay.
In adeer, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, meeshan Galmudug la yiraahdo in la isla leeyahay waa jirtay. Axmed Tahliil ma Ayaanla Sacad baa lala lahaa? Ma qof Ayaanla Sacadaha la qadiyo ku haysta lacagta Ayaanla Sacad?
Waa tababarihii xulka ayaa ilaa yaqaan adoo Horta Axmed Sacad, fiiri,
Ee hadda tababaro inuu yahay kuma eedaysnaan karo. Fiiri, in adeeroy dhegeyso Daahir, hadalka hala kala helo. Waxa weeye hadalka waa gunta loo dhinto, anu waa aqaanaa. Axmed Tahliil inuu Sacad ahaa cidna ma moogo. Markuu tababaro ahaa, inuu ree Ayaanla ahaana tababaru ku ahaa. Xaq iyo xaquuqna wuxuu u leeyahay inuu xaqii tababarnimona qaato, xaqii tolkiisuna ay u garteen uu qaato. Lacagna waa qaadasho xuu sameeyey oo kale.
War reer Facebook waa in salaamaya. Arrinta dagaalkan wuu kullaanayaa.
Lacag waa qaadasho. Fiiri, lacag waa qaadasho.
Horta Daahirow, niyo anigu waa kula yaabay.
Safiyo, lacag waa qaadasho.
Waxa waaye Galmudug waxa weeye Culays badan baa saartaa, sharaftoodana waa ilaalisaa.
Aniga Libax, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Dadkan lacag bay fiirinayaan, laakiin aduu sumcadda Galmudug baa fiirinaysaa, ujeedkaaga hadalkaaga markaan fiiriyey.
Galmudug isma saarnee, Galmudug isma saarne, waa la kala leeyahay.
Aad iyo aad. Sida Axmed sida
Dhegeyso.
War aniga maba aqaan waxaa sheegaysiin Aniga ma dhaqanku xuna Qoorqoor ah aniga iyo madaxweyne waxaa kaa qaldan.
Nin walba xor uu leeyahay Galmudug.
Dairow.
Daahirow.
Fursad ka faa'iidaystay xaal lacagta soo tuuro, maaragta saxaw, maaragta saxaw.